إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Risaaladani waa shuruud salaad. Arkaan lislaam khamsatun: shahaadatu an laa ilaha illa Allah, waynu soo baranay. Iqaami salaa, salaada oo markaa mid quman la tukado. Marka salaada oo mid quman la tukanayo, salaaddii wixii ay u baahnayd oo dhan inuu qofku bartaa, sidii haddeer inoo sheegayay imaamkeennu, waa waajib laasima ayay ku noqonaysaa. Haddii kale salaadi ka ansixi mayso, hadduu si oo markaa iska jahliya caamanimo uu Ilaahay ku caabudo addoonku. Risaalada mualifkeeda maanta tarjumada ka bixin mayno, waqti baynu siinay, darsigii hore ayaynu ku soo qaadanay. Mualifka risaaladan oo dhanba waxaa ku qoran iskale Sheekh Islaam Maxamed ibn Cabdiwahaab. Waanu soo qaadanay nubda ka mida ama qidca yar oo ka mid ah siiradiisi iyo taariikh nololeedkiisii diineed iyo dacwadeed iyo markaasi noloshiisiiba. Shuruud salaad, shuruud waa wadan waaxidkeeda shardi baa la yidhaahdaa. Shardigana muxuu yahay? Shardiga waxaa la yidhaahdaa shayga haddii la waayo wixii shardigaa loo xidhay ee mashruudka ahaa isagiina la waayo. Shardigu wuxuu u yaallaa mashruud, macnaha shay baa shardigan u xidhan yihi. Haddii isagii la waayo, shaygii loogu talagalay inuu ansixiyana isaguna ma jirayo. Waxaa dhacda in shardigii la oofiyo lala yimaado, laakiin mashruudka aanu imanino, shuruudihii loo baahna aanay dhammaystirmin. Shardigii waa markaa maanta maal salaad baynu tukanaynaa, maxaynu u baahanay? In shuruuddu sideeda salaadda way ka horeysaa. Salaada maahiyadeeda ma aha, waa khaarijkeeda. Intaan salaada la gelin baa shuruudda lala imanaya. Marka shuruuddii salaadda waxaa ka mid noqonaysa inu arki doonno weysada. Weyse haddii la waayo, maxaa la waayey? Salaaddii baa la waayey, soo ma? Salaaddii baa la waayey. Marka waa shayga markii isaga la waayo, shaygii uu shardiga u ahaana la waayo. Waxaa dhacda qofku inuu weysaysto, shardigii weysada la yimaado, salaadana waqtigeediiba aanu taagnayn oo aanu salaadba la imaninba, oo haddana hadhow weyse jabo. Dee shardigii baa la helay, mashruudkii ama wixii shardigan u xidhnaa ma lahayo. Markaa kaasi ayaa markaasi la yidhaahdaa shardi. Salaad baynu ka hadlaynaa. Salaadda asalkeedu luqada carabiga ducu ahaa, laakiin salaadda maxaa la yidhahda? Waxa weeyaan waa salaaddu wax haddaan si yaroo kooban idinku sheego, waa cibaadaysi Ilaahay markaa lagu caabudo, alfaad lagu hadlo iyo afcaal oo la sameeyo oo ku bilaabma, oo waa qaar khaas ah oo salaada loogu talagalay, ku bilaabma Allahu akbar kuna dhammaada assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Salaad weyn taasi. Marka haddaba salaadani waxay u baahan tahay waxyaaba waaweyn muhiimka in la barto. Shuruudii, arkaantii iyo waajibaadkiina way inoo soo socdaan. Oo halka waxaa inoogu qoran shuruudu salaad wa arkaanuha wa waajibaatuha. Wax kalena way inoo raacayaan, weysadiina way inoogu hoos jirtaayo, shuruudday soo gelaysaa. Ashuruud aynu bilowna. Markaasi sheekhu waxa uu yihi raximah allahu tacaala, qaala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab: ashard alawal alislaam. Shardiga salaada looga baahan yahay kow waa salaad. Waxaa ujeeda markaa salaaddii looga baahan yahay waa islaam. Qofku salaadaas waa inuu ku bilaabo, kuna dhammaysto, kunana yimaado islaamnimo. Wa diduhu, islaamka waxaa lid u ah alkufru, gaalnimo. Waa inuu qofku gaalnimo ka digtoonaado, walciyaadu billaah. Waalkaafiru, gaalku, kaafir waa midoo markaasi yani qarinaya nicmadii Ilaah. Gaalku Ilaahay nicmadiisa buu qarinaya. Ilaahay baa abuuray oo nicmeeyey, caafiyada siiyey, yidhinaya caabud, wuu iska diiday.
Kaafirka camaluhu shaqaduu qabanayaa ee cibaadaba hadduu ka dhigto marduudun, lama aqbalayo, waa lagu celinayaa. Walow camila hadduuba sameeyo aya camalin, camal kastoo daaca hadduu sameeyo waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Sheekhu wuxuu uhi wadaliilu, daliilka waxaa la yidhaahdaa shayga waxa aad raadinaysa ama aad doonayso dalbayso ku tusiya. Qowluhu waa hadalkii Ilaahay tacaalaa sarreeya. Ilaahay wuu inaga koreeya, carshigana wuu ka sarreeya, makhluuq o dhan wuu ka koreeya, wuu ka baxsan yahi. Wuxuu uhi Ilaahay maa kaana lilmushrikiin, yacni maa yanbaqii walaa yaxilu walaa yajuus, sinaba uma cuntanto umana bannaano lilmushrikiin, macnaha suuragal uma aha wey mushrikiinta an yacmaruu inay camiraan daaca iyo cibaado ku camiraan masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahayna intay soo yimaadaan ay cibaado ku gutaan, inay cibaado ku camiraan mid markaa u suuragala maaha. Shaahidiina xaalay yihiin kuwii marag calaa anfusihim nafahooda markaa ku shaahidaya bilkufri inay gaalnimo ku sugan yihiin. Gaaladu gaalnimadooda way is arkayaan. Ulaa'ika kuwaasi xabidad waxaa baabaday acmaaluhum, gaalada camalkooda wuu buray. Wa fi naari, naarta dhexdeedana hum iyagu waa gaaladii khaaliduuna, waxaa loo qadaray inay ku waaraan oo weligoodna gaaladu markaa ay naarta ku jiraan. Hadday galaan kama baxaan wey, weligoodna ka bixi maayaan. Gaaladu way xiiqsan tahay, bal u fiirso gaalada. Kaniisooyin baan dhisaynaa bay leeyihin, macaabid baan dhisaynaa bay leeyihiin. Oo maxaa samaynaysaan? Waanu cibaadaysanaynaa bay leeyihin, nagu leeyihin. Oo cibaadadu caynkeebay u egtay? Yaa se la caabudaa? Iyagu waxay leeyihiin Ilaah Ciise la ydhaha bay caabudayaan. Ciise maxaynu naqaanaa? Waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid a, soo maaha? Nebi ambiyada Ilaahay ka mid a, nebi ambiyada Ilaahay ka mid a. Saxaafadda sheeg, saxaafadda sheeg, u sheega dadka ha qaar baan salaada gelina ka bilaabmayso 43, lambarka 43aad ayay ka bilaabmay cashar. Lambarka 43aad carabigu ku qoray. Gaaladu way ordayaan oo way xiiqseen oo sadaqaanu bixinayna, dadkaan caawinaa. Gaaladu meelay xabaddu ka qiiqayso oo la isku dilayo, la isku gowracayay taagan yihiin. Waxay leeyihiin waxa weeyaan waxaanu u dadaalaynaa, nafteeda u huraynaa inaan wax helno. Maxay helayaan marka? Ciise markaasi dee Ilaahay maaha oo muu abuurin, waa addoono, isaga lama caabudo, waa rasuul, isagu markaa lama beenin karo rasuulnimadiisa. Wax allaala wuxuu u tarayaana ma jirto. Cibaadada isaga la siiyaana gaalnimo bay ka qaadeen. Wax allaale waxay markaa meel walba way yaacayaan. Iminka ardaydeena yaraa waa la wareeriyey, waxaa lagu wareeriyey Ciise Ilaahay weeye. Ardaydeena yaraa qaar baa la wareeriyey Ciise Ilaahay weeye, qaarna waxaa lagu wareeriyey Ilaah ma jire, dabeecad baa wax abuurta, dabeecad. Ciyaalkii Hargeysaan ka hadlaya, hamoodina kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska jooga iyo Jarmalka iyo Faransiiska inaan idiin sheegayo, waa kuwii Hargeysa kuwa waxaasi ka soo baxayaan, waayo tolkooda iyo waayeelkooda dayacay. U sheegnaya warmoog maaha dadku. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi waqadimnaa ilaa maa camiluu. Waqadimnaa ay camidnaa, waxaanu u qastinay ilaa maa shay camiluu ay ku camal faleen oo min camalin daaca iyo camal ah. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay hu shaygaa ay ku cibaadaysanayaan ay camal ka dhiganayaan habaa'an, huubo la huubo waxa markaa hugufka kaca soo maad arag habaaskan aan ilmaqaba tegay markay siigada noqda habaa mansuuran oo la kala firdhiyey, waxa wada raacdo habaas noqday oo kale ayuu noqday. Aayadda u fiirsa marka Ilaahay subxaana wa tacala, bal halkaa u fiirso. Maa kaana, aayaddii horaan ku noqday, sinaba suuragal uguma aha lilmushrikiin, waa kuwa Ilaahay u shariig yeelay ee Ciisa ilaah, Cusayr baa ilaah, malaa'igtaa ilaah, awliyadaa wax qabanaysa, waa kuwa odhanaya. Uma suuragal aha an yacmaruu inay camiraan masaajid Allah, masaajidda Ilaahay, shaahidiina iyagoo arkaya calaa anfusihim nafahooda oo ku qiraya bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaasi xabidad waxaa burtay acmaaluhum camaladoodii, waa kuway daacada uga jeedeen, waa kuway sadaqada ku doonayeen ku bixiyaan. Wa fi naari, naarta dhexdeedana hum iyagu khaaliduun, way waarayaan, Waxaa loo qadaray inay waaraan. Waqadimnaa, waxaanu u qastinay baa Ilaahay yidhi, ilaa maa shaygii camiluu ay sameeyeen min camalin oo camalun ah, fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay hu oo camalkaasa habaa'an, waxaanu ka yeelnay huubo, habaas, huguf manhuura, la firdhiyey oo la kala firdhiyey. Si fiican ugu fiirso darsigaynu soo dhigannay. Camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaado ummaddani ay samaynayso ma anfacayo qofka sameeya jeero horta ay ka horayso ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, oo uu ku dul dhisnaado camalku dabeedna shahaadateynka. Waxaa lagama maarmaan ah camalka in Ilaahay wejigiisa loo sameeyo. Waa sidaa ay keensanayso shahaadadaad ku dhawaaqday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Camal kasta oo uu sameeyo qof gaal ihi, qofkaa wax u tari maayo, Ilaahay agtiisana ka anfici maayo. Maxaa laga waayey? Shardigii islaamnimada. Sheekhu muxuu daliishaday? Acmaasha gaalada in laga aqbalayn oo lagu soo radinayo oo markaas aan cidina ka hoos qaadaynin. Labada aayadood ee inoo soo horreeyey, Suuratu Tawba iyo Suuratu Alfirqaan, ayay ka kala mid ahaayeen. Aayatu Tawba waxaa lagu soo gebagabeeyey waxa la idhaahdo xubuud acmaal alkufaar. Neefka daratooda ma arki jirteen? Daratada waxaa la idhahda kala marka dayrta weeyaan, markay xoolaha abaar doog yihiin, naqa kaliisha markay daaqaan daaqaan, dhirta qaar baa waa kulushay, maogtay, wuu faaxaya neefka, deedna haddaan dhaqsa looga neefinin wuu qarxaya, calooshaa qarxaysa, uuskaa qarxaya. Camalka gaalku sidaasoo kale Ilahay ku cabiray, saasoo kale ayuu noqonaya, wuu baaba'aya markaasi, wixiise waxba kama jiraan. Aayat Alfirqaan maxay inoo caddaysay? Acmaasha gaaladu ay sameeyaan wax qiimaa ma laha, waayo Ilahay wuxuu ku sheegay alhabaa almansuur. Markay siigada hugufku sidaa markaa gacantaada aad ugu dhufato gacanta ay wax yaroo boori ka duulaan, waxaasoo kale hawada raacay weeye. Camalkoodiina wuu buray, wax alla wax laga soo qaaday ma jiro. Iska hadlinoo ha odhan iyaguba way cibaadaystaan. Bal cibaadaday cibaadaystaan waa tuma? Su-aashaa jawaabteeda bixi. Cidda cibaadada loola qastiye loo sameeyana bal cidday tahay sheeg ay markaa gaaladu caabudaan. Marka wax alla wax qiimaa bay leeda ma jirto, cibaadana maaha, waa gaalnimo un, cadaabun baanay ku gelayaan. Qowluhu tacaala marka qaala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yihi shardu haani, shardiga labaad inta aan salaada la gelin laga rabo qofka inuu dhammaystirmo, alcaqlu, garaad buuxa waa inuu leeyahay, garaad buuxa. Wadiduhu, caqliga waxaa ka soo hor jeeda aljunuun, waa waali, qofku waa inaan waalayn. Waalmajnuun, qofka waalan, majnuunku waa qofka waalan, marfuuc, marfuucun, waxaa laga kor yeelay canhu isaga alqalam, qalinkii waa laga kor qaaday. Macnaha malaa'igta kiraam alkaatibiinka waxba kama qorayaan, way ka rawaxday. Malaa'igta camalka qoraa way ka rawaxday. Qalamku waa qalam takliif, waa qalamkan wax allah waxaynu maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Iska hadaaqaysaa un, iska sheekayni dee. Haddaad iska hadasho un, wax allaa wuxuu qofku sameeyey, wax allaa wuxuu ku hadlo, laba malagoo mid waliba uu yahay mid xaadira oo diyaara, wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku hadlana dhuganaya oon waxba seegayn oo xaafida ayaa saa u qoraya. Haddii laakiin uu waalan yahay, caqligii dee takliiftu wuu maqan yahay, marka waxba loo diran maayo, maxna laga qori maayo, xataa yufiiqa, ilaa uu soo miiraabayo. Yani dee waa hurdo oo kale waalidu, caqligu ku soo noqonayo, macnaha waalidaa ka soo toosayo. Wadaliilu, sheekhu wuxuu yihi waxaa daliil u ah oo tusinaya, waxaa daliil u ah oo tusinaya xadiiu rufica alqalam, xadiiu rufica alqalam, xadiidka loo yaqaano xadiidkii rafcinta qalamka. Rufica, waxaa la kor yeelay alqalamu, qalamkii takliifta iyo mas-uuliyadda, can alaaatin wa alaaa ashkhaas, saddex shaksi Oo bini aadamka ka mid a qalamkii malaa'igtu wax ka qoraysa waa laga daayo, waxba lagama qoro. Annaa'im waa ka hurda xataa yastayqida, intuu ka soo baraarugayo. Istiqaadku waa baraarug, hurdada ka soo toosayo, isaga waxba laga qori maayo. Wax ila wuxuu ku dambaabayaa ma jiro. Waxaa dhaceeqa qof yani dee hurdaa intuu hambabaro qof jiidhu dhinto ama uu deked sare ka soo dhaco, mid kale hoostiisa joogo uu ku dhaco, dee camalkaas xuquuq bini aadam baa isaga ku ratimaysa, kaa laga hadli maayo. Laakiin wax camal ah oo wax loogu qoro ajar iyo ciqaab miduu doonaba ha noqdee ma jiro, ila wuu hurdaama. Walmajnuun, ka waalanna waxba isagana laga qori maayo xataa yufiiqa, jeer oo uu markaa waalida ka soo miraabo. Wasagiir, kii yaraana, carruurtaa yara wax iska qasanaya ee iska qaylqaylinaysa, waxba laga qori maayo xataa yabluqa, jeer uu noqdo mid oo markaasi gaashaanqaad qaangaadhkeenu u naqaano, qaan ayuu gaadhay soo maa? Markuu da'daa gaadhaha qaan loo raacaya, macnuhu waa caynkaa soo maha? Xikmadda ku fadhiya waa kaa, ilaa uu qaangaadh noqdo. Xadiidka ayuu daliishaday, waana xadiid saxiixa weeyaan. Waxaad u fiirsataa qofka salaada tukanaya, salaadiisa waxaa lagama maarmaan ah inuu caqligii garaadkii joogo oo aanu ahayn mid oo garaadkii ka maqan yahay. Oo maxaa lagu waayay garaadka? Dee in ilaahayba ka qaaday u waashay. Maxaa kale lagu waayi karaa? Dee inuu isaguba iska qaaday caqliga oo waxa lagu sakhraamo ayuu isticmaalay. Salaad miyay ka ansaxaysaa? Maya. Mar hadduu sakhraan yahay salaaddii kama ansaxayso, salaadna ma tukanayo. Majnuunka waalani dee waxba malaa'igtu ka qori mayso saynu soo sheegnay, laakiin kaa waanu garanay mukallaf maaha. Sakraanku waa mukallaf isagu, hase yeeshee caqligiisii isagaa ku cayaaray, dembiila weeyaan. Salaadiisna ansixi maysa inta uu waalan yahay, uu sakradda ku waalan yahay. Waxaana lagala mid dhigay kuwa waalwaalan. Waxaan maanta daraagiska cunayoo dhami waa majaani weeyaan. Haddii la idhahdo dalkiina imisaa waalan, maxaan odhan lahay? Dee inta jeel majnuunka joogta. Waxay odhan lahay inta jeel majnuunka joogta iyo inta daasadaha xambaarsan iyo qashinka qaadqaada, intaasaa waalan baynu odhan lahay. War inta daroogada cunto oo dhami waa waalan say ama wadaadna ha noqdo hadduu doono, siyaasina ha noqdo hadduu doono, suldaanna ha noqdo hadduu doono, daroogiste waa waalan yahay, salaadna ma ka ansaxayso. Waxaad igu tidhaahdaa, sheekhow, hadduu ninkani qaylo oo marqaamuu fayaamo, salaaddii ma tukan karaa? Maya baan leenahay, intay fayaanka iyo marqaanku ka baxayo, leanna u sakhraansan yihi. Inta fayaanka iyo marqaanku ka baxayo salaad ma tukanayo. Waa xaqiiqo weyaan, sida xadiisku inoo sheegaya weyaan. Miyaad weli aragtay nin bariis cuno yidhi waan marqaansanay? Nin oo hilib cuno waan marqaansanay yidhi miyaad maqashay? Mid caana cabay oo weli marqaamo fayaansan oo laydha raacay miyaad maqashay? Waxaan baase marqaanku waa maxay? Waa inta khamriga uun, inta khamrigu waa intaasun, inta khamrigu waaba intaasun markaas weeyaan. Salaadiisaba ma garanayo markaasi meel ay marayso sheekhu. Markaa dee xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibni Maaji ay soo saareen, xadiis Caaisha, waa xadiis Irwaa Qaliil kale iyo kutubtaa kale uu Sheekh Albani ugu saxiixiyey. Qaala sheekh raximah llahu tacaala: ashardu thalith, shardiga saddexaad waxaa la yidhaahdaa in looga baahan yahay qofka salaada tukanaya inuu dhammaystiro attamyiis, wax kala soocid weeyaan. Muxuu kala soocayaa qofku? Qofku waxa u dana iyo waxaan u danta ahayn, waxa dhib ah iyo waxa waxtar ah waa inuu kala garto, waxa xun iyo waxa san waa inuu kala garto ilmihii yaraa. Wa diduhu, waxa lidka ah ee tamyiiska iyo wax kala saaritaanka, kala soocitaanka ka soo horjeeda, asiqar, waa caruurnimo, waa inaan carruur ahayn. Wa xadduhu, wax kala saafidda iyo kala soocidda waxaa xadaynaya soodinta markuu gaadho loo aqoonsanaya inuu yahay ilmahaa yar ama ardaygaa yar mid wax kala gartay, waa 7 siniin, 7 jirka weeyaan.
7 jirka waa qaalibka addoommada caynkaa u badan. Inta badan ilmuhu markuu 7 jir yahay waxbuu kala garanaya, laakiin waxaa dhacda midaan 7 jir gaadhin oo caqliguba ku soo degdego, isagoo 5 jira 7 jirkaba ka xariifsan oo wax kala garanaya, sidii mumayiskaa loola dhaqmayaa. Waxaa jira mid 10 jir oo 7 jirkiiba dhaafay oon weli waxba kala soocayn. Waa bini aadamka qaar baa shaad naadir ah, saasoo kale inay noqdaan. Uma dabadeedna 7 jir markuu noqdo, yu'maru waxaa la farayaa bisalaati. Waryaa, salaada tuka baa la leeyahay. Faridda waxaa ka horreeya baridda, soo ma taqaana? Faridda maxaa ka horreeya? Baridda. War masaajidka kusoo, hooyooyinka maanta waxay dhahdaan, ard masaajidka tag, salaad baa maad dhigin, maxaad masaajidka kusoo diraysa? Waa ku soo cayaar, soo ma? Masaajidka kusoo cayaar baad leedahay, gurigaagaad cayaarta u diidanti. Ilmahaaga salaada soo bar, soo rabee adaabta masaajidku leeyahay iyo dadka musalliintaa siduu ixtiraamo, oon inkaari kaaga dhicin, oon loo dhibsanin. Wax soo bar, edab soo bar, dabeedna masaajidka ku soo hag. Waxaa tira halka laga eedaamayo ee minaaradda ay ku taallo ee waxa weeyaan markaasi dadku ay isugu soo urureen, Ilaahay baa lagu caabudaa. Ilmahaaga yar markuu ku idhaahdo waxaa qaylinaya waa maxay, eedaan buu maqlay, waxaa qaylinaya waa maxay markuu ku idhaahdo, waanaad u sharaxdo wuxuu yahay. Waxaad tidhahdaa waa baaqii Ilaahay, addoommadiisaa loo yeedhayaa. Oo maxaa loogu yeedhayaa, hooyoy? Waxaa loogu yeedhayaa inay Ilaahay caabudaan. Oo Ilaahay muxuu yahay? Oo cibaadadu maxay tahay? U sharax. Hooyadaasaa la doonaya inaad marka hore soo sahamiso, hooyooyinka kale ka doorato, se ilmahaaga sidaa ugu afdilaaciso diinta Islaamka oo ilmo quman markaa u noqdo. Salaadii baa la amrayaa oo isaga waajibkuma aha. Waajibku inuu waalidkuu saaran yahay inuu amro, laakiin waxaa la rabaa inuu ku tababarto. Liqowlihi baa u daliila, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ihi: muruu fara abnaa'akum, inamadiinna, habluuna waa la mid, ubadkiinna loo jeedaa, bisalaati, salaada fara. Goorma? Lisabcin, 7 jir markay yihiin bara oo tukadhaha. Marka waa lagu maaweelinaya, waa lagu maslaxaya, waa la baraya, waa loo sheegaya. Wadribuuhum, carruurtii garaaca, calayhaa, salaada ku ciqaaba, licashrin, hadday 10 jir gaadhaan. 10 jir buu gaadhay, 7 jirkiibaa salaada lagu soo baray, hadhow masaajidka dhinac ka weydaartay, salaaddii buu yaro tukan waayey, ul yar baa loo qaadaya, soo maaha? Barar loo samayn maayo iyo mid meel xangaruufana loo samayn maayo, meel barartana loo samayn maayo, laakiin waa jac jac baa lagaga siinaya. Tuka baa la leeyahay salaada. Soo ma arkaysid? Waa heerka qaangaarhkii 15 jir markuu gaadhana, dee culimadu waxay leeyihiin waaba dil hadduu ka tago salaadu. Hadda waaba gaaloobayaabe, laakiin waxay leeyihin waaba la dilayaana. De waa dilkaasina waa sharci. Hadduu tukan waayo barhkaa la taagaya, halkaa barhkaa la geenaya. War ma tukanaysaa? Maya, wuu diidoo tukan maayo. Markaa waxaa loogu xiirayaa seefta. Markaynu gaadhno in taariku salaad seefta loogu xiiray la arko, Ilaahayna gaadhsiiyo. Odayaashii ciroobay haybsan maayaan, oo laga yaabaa kuwan yarar Ilaahay gaadhsiiyo. Ilaahayna cadiyadiisa waa bixiya, wayna siin karaaye. Kama niyad go'ayno, kama intaa kama rajo beelayno inaanu aragno shareecada Islaamka oo la isku dhaqmayo. Ila diintii gaalada la isku dhaqmayaa. Charterku waa diinta gaalada, soo ma taqaaniin? Qaanuunka ma taqaanin? Qaanuunku waa diintii gaalada wey. Adduunyada wuxun baa jira islaamnimo iyo gaalnimo, shay saddexaad ma jiro. Wamaa bacda alxaqi ila dalaal. Haddii islaamnimo lagu dhaqmi waayo, gaalnimo baa lagu dhaqmaya, diinta gaaladu baa lagu dhaqmaya. Haddii islaamnimo laysku xukumi waayo, tii gaaladu baa laysku xukumaya. Meeshaa doontaba la tag adugu. Bal wax saddexaad oo islaamkiina ka tegey oo wixii gaaladana ahayn adigu soo hel. Markaa la kaale, markaasaynu suuraysanay muru. Markaa 7 jirkii ku amra, wadribuuhum, garaac, calayha, salaadii ku ciqaaba, licashrin. Wafariquu, 10 jir hadday gaadhaan, wafariquu, kala saara, waa habliya inamadii, baynahum, habliya inamadii kala geeya, fi lmadaajici, firaash iyo qol ma wada seexan karaan. Firaash iyo qol ma wada seexan karaan. Adeer waa walaale, maxaa aayo? Shaydaanku walaal ma yaqaan, soo ma? Ya shaydaanku walaal ma yaqaano.
Balaayadii iyo dee qariisadii uu kugu soo sallaysan lahaana dee Ilahay insaanka uu ku rakibay. Marka waxa weeyaan intay hadhow shaydaanku wuxuun uu waswaasin lahaa yayba dhicin, kala geeya oo laba meelood kala geeya. Waxaan idin weydiiyey, ragga caqliga lahow, inama yaryar hablo yaroo wada dhashay baa laleeyahay qol wada seexanine, kuwan aan isku qoladaba haynee dabada la isugu xidhay laleeyahay inantu inanun ha u noqoto koortii hashoo kale oo ha ka lulato un. Maxay yahay markaa baraadkeedu? Maxaa laga rabaa? Maxay dhalaysaa? Maxay keenaysaa? Way cadday, nin ragga wuu garanaya, soo ma? Waa ka waa ujeedaa marka halkanay soo taagaya. Waxaanu doorasho ku weynay, koota nagu siiya. Waxay bay leeyihiin dumar ragga dhex fadhiisto baanu doonayna. Kootay sheegeen ma garanaysaa? Dumar ragga dhex isdhex taagtaaga oo dhex fadhfadhiya un baanu doonaynaa. Maxaa ragga un ka soo dhex galay? Xabad gaalna way hor taagantay, markaasay shaashadda isku sawirayaan. Eeg, dumarkeennii maskaxdaa laga xaday, gaal baa hor taagan. Gaalku ma aabbaha baa gabadhii? Ma adeer iyo abti buu kuu yahay? Ma walaalkaabaa? Gaalku ma saygaagiiba? Gaalku ma diin islaam buu hayaa? Bal waxaan gaalunbaa i hormarinaya aad leedaho, gaalunbaa i xoraynaya leedaho, gaalunbaa xuquuqdayda raadinaya aad leedahaye, goormuu gaalku gacalkaaga iyo islaamkiiba kaaga lexe jeclo batay? Caqligaagii mee? Xagguu maray caqligaaga? Qaar baa hadlayoo waxay dhahdeen ururadii bulshadaanu nahayoo madaxweynahaanu u tagnayoo kootihii dumarkaanu kala hadalnay. Waxaa la yidhi raggiyo dumarka yamaa badan, habeenkiiyo maalintana yamaa badan. Waa maamaa Soomaaliya, waa maxay halxidhaale. Deedna nin baa ka baxay halxidhaaliyo halxidhaali ka saaro, wuxuu yidhi haddii inta ragga dumarka la caqliga la tashato lagu daro dumarka, dee dumarkaa badan buu yidhi. Kuwiibaa meeshii la dhex yaacaya, soo ma? Habeenka iyo maalintana labada fiidcawl kolba dhinaca la raaciyo ayaa badan, raggana fiidcawlka ku badan, soo ma? Allah u sahlo, Allah u sahlo. Markaa kala geeya. Diinta islaamku waxay karaamada iyo sharafta iyo cirdigay dhowraysa. Dariiq kastoo shaydaanku soo mari karana ooda afka laga saaraya, albaabkaa loo jiidaya. Ilmihii yaraa wakaa, xaalku waa inoo cadiya, soo maha? Saasaa loola dhaqmaya, lagu rabaynaya. Laakiin carruurteenna in badan dadka carruurda waxay tukadaan salaad la yidhaahdo cibaadat lkura, cibaadada kubadda. Salaad la yidhahdo salaada cibaadada kubadda ayay tukadaan qaar badan. Inay tukadaan baan kaaga markhaati dhigayaa adiga. Salaadii baa lagu jiraa, ama duhur ha noqoto ama casar ama maqrib, stadiumkiina wuu buuxaa, waa laga qaylinaya, cidina uma soo bixin. Qayladaasaa dee la tukanaya, taasaa salaad waa, soo ma? Hadde taa kubadda lagu orinaya salaad waa dee ka markhaati baa tahay markaa inay kubad markaa salaad kubad la yidhaha ay tukanayaan. Qaala sheekh raximahullah, sheekhu waxa uu yidhi ashard araabic, shardiga afraad waa rafcu lxadath. Salaad markaad doonayso inaad tukato, xadadka waxaa la idhaha waa inaad iska kor yeesho. Xadadku waa weyse jabkii, ama si kale u cabiro wixii ka soo baxa labada dariiqa wasakdu soo marto iyo waxa weysada jebiya, xadas baa la ydhaahdaa. Kaasi markaad ku sugantay waa inaad sidii sharciga ahayd ee lagu amray uga dahaaro qaadato. Wa huwa rafcinta xadaska la rafcinaya, la iska kor yeelaya, alwuduu, waa ficilka weysaysiga la ydhahda. Wowdaa godaal yar baa saaran ama dame, luqada carabiga ragga yaqaana, ficilka la sameeye weeye. Haddii fatxa laga dhigo halka wowda damaha saaran, fatxa laga dhigo, biyaha lagu weysaystaa la ydhaha. Weysadaasi almacruuf waa midda la wada yaqaano, weysadaasi waataynu wada garanayno. Wa muujibuhu, weysadana waxaa waajibiya muujib alwuduu wey. Weysada waxaa waajibiya alxadath, wixii ka soo baxa labada dariiq.
Ama wixii weyse jabkeena isagaa kuu sharaxaya. Culimmadu marka ay sidan ay markaa sharaxayaan weysadu, horta marka hore wadaacada iyo quruxda weeyaan iyo nadaafadda, laakiin midda sharciga ahi waa tan soo socota ee shuruudo iyo faraa'id iyo wax walba way leedahay, nawaaqid iyo faraa'idba way leedahay baan ujeedaa. Alxadath, xadadka waxaa la idhahaa huwa kullu khaarij min asabiileyn, sabiileyn labadii dariiqee kaadida iyo waxa kale soo maraan wixii ka soo baxa xadath weyse jab keenaya weeye, ama wixii ka weynaa keenayay. Waxaa kaloo la mida waxaa weysada jebinaya. Haddaad seexato weysada way kaa jabaysaa, haddaad hilib geel cuntana masala way soo socotaa taasi. Xadadku inaad weysaysato ayuu keenaya, uu kugu waajibinaya. Waana laba xadadkan weyse jabku waa laba qaybood. Midoo akbar oo weyn waa maxay? Waa wixii maydhi waajibiya. Waa hadduu qofku jinaaboobo oo ay ka soo baxdo markaa manidii taranka, ama gabadhii caadada, dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, labada mid ay aragto, kaasi in la maydho ayuu waajibinayaa. Xadasna waa mid yar oo in la weysaysto ayuu waajibinayaa. Dee marka kaadi iyo neef iyo mase wixii la midka ahaa. Markaa dee in la iska kor qaadaa waajib noqonaysa, ama maydhi ama weyse, labada kii kolba uu waajibsaday. Waa qofkii biyo hela, hadduu biyo waayana wuu gebagabaysan. Biyo wuu hayaa laakiin waanu isticmaali karaynin oo wuu ku xanuunsanaya, wuu gebagabaysan markaana. Hadduu gebagabaysto masel isagoo maydhi u baahnaa oo uu biyo helo, dee wuu maydhanaya. Nebi Maxamed baa sheegay calayh isalaatu wasalaam, ina asaciida ayiba duhuuru lmuslim. Dhulkan korkiisa waxa saaran oo dhan ee daahirka ahi qofka muslimkaa wuxuu yahay dahaaro uu ku dahaaro qaato. Wain lam yajid ilmaa 10 siniin, haddaa 10 sannadood hadduu biyo waayo, dee dhulkaasuu iskaga gebagabaysanaya. Faidaa wajada almaaa falyamusah bisharatah, hadduu biyo helo marun waa inuu biyaha markaa ku shubo jidhkiisa uu mariyo, faina dalika khayr. Manaa sidii khayrkii mashruuc ahaa weeye ee laga rabay, dee waajib bay noqonaysaa inuu maydho. Waa xadiis markaasi saxiixa weeyaan, Tirmidi iyo khayr bay soo wariyeen. Haddii uu maydho qofkii markaa xadadka weyn lagu lahaa oo uu niyoodo inuu maydhigan janaabadiiyo wixii la mida uu iskaga kor qaado, ee xadadkii yaraa dee weyse jabkina ila uu yaallaaye, weyse jabkana uu iska kor qaado, maydhigaa kaga filaanaya labadiiba, halkaa maydhibaa kaga filaanaya. Oo markaa waxay leedahay intaad weysaysato markaad ka maydhanayso waxyaabaha baad haddana biyihi isku shubaysaa, maydhanaysaa, dee weyse dambe u noqon maysid. Laakiin hadduu qofku biyo isku shubo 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 isqaboojiyo, dee taasi niyo la-aan bay noqonaysaa, oo inuu wax iska kor qaado dee muu niyoonin. Laakiin hadduu yidhaahdo janaabuu qabaa, janaabada iska kor qaad, oo weyse waxaa la yidhahba aanu niyoonin, maydhigaasoo keliya weysadii ma kaga filan yahay? Haa, maydhigoo keliyihi weysadii wuu kaga filan yahay mar hadduu maydhiga niyadiisii la yimi. Wuxuu inagu yidhi sheekhu intuu tii salaada ka baydhay ayaa wuxuu leeyahay shuruud lwuduu, weysada shuruuddeedii. Sida salaada ay shuruud u leedahay, shardigan salaada oo weysaysiga ahina shuruud buu leeyahay. Bal markaa weysadii waxaana inooga baahan yahay, waxaana inooga baahan yahay shuruudaheedii inaynu markaa akrisanno. Malaa camalkuna uu ka sii xeel dheeryahay in qofka lagu tuso. Weysaysi baan markaa maagaya inaan weysaysto, soo ma lay arkayo. Biyihii waa kuwan. Marka hore waan furay, gacantii midig baan ku shubay, soo ma aragtid?
Sidaas ma saxba? Miyaan imanka gacmihii maydhay? Maxaa dhiman? Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Meelahan dhexe, gaar ahaan mee wastaadiintii, wastaadiintan sibidhku ku dhex jira, soo maata? Gacanta ilaa saliidii wax mariyaan ma qoyeyso, soo maaha? Biyaha maxaa la rabaa? Inay aada u dhex gelgeliyaan. Haddana mar kaleaan ku shubay, sidii hore oo kaleaan idhi. Haddana mar kaleaan ku shubay, labadii kaf si fiican baan u maydhay. Marna waa sunne hadday nadiif ku ahaayeen, hadday wasakhiyo aada uga sheekaysantay habeen aad seexatay meel gacantu miratayna aanad garani, waajib weeye. Mar keliyaa la maydhi karaa, ilaa saddex goorna waa la maydhi karaa. Maxaa ku xiga? Biyihii baan halkan ku shubay, waan ka baday iyagoo biyihii meesha ku jira badhna ku hadheen, waan ka baday, soo ma arkaysid? Waan iska tufay intaa luqluqday, baaqigiina sankaan kor u geliyey, sankaan deedna biif kaga soo siiyo, waa sandaarsi. Waxaan kaloo samayn karaa kafkii waan ku shubay, hal mar baan israacinaya, afkana waan gelinayaa, sankana waan gelinayaa. Dabeedna kuwii afkana markaan warwareejiyo waan soo tufayaa, kuwii sankana sandaarsi bidixdaan ku sandaarsanaya. Halkaa marbaa waajibkii kaaga dhacay. Haddaad laba goor ka dhigto iyo haddaad saddex ka dhigto, waxa weeyaan sunnay noqonayaan dheeraadkaasi, waana waajib. Luluqashada iyo sandaarsigu wejigay ku jiraan, sidaynu halkan arki doono. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Wejigii baa ku xiga. Sidan baan odhanayaa, biyihii kafkaan ka buuxiyey waan isku qabanayaa marka, soo ma arkaysid? Markaa labadii gacmood ayaan wejigii ku maydhayaa. Halkaan maydhayaa labadan dhegood, soo ma aragtid? Halkaa labada dhegood waa ballarhkii iyo timaha iyo bartaa diqinqanka garhka inta udhaxaysa, intaasoo dhan baan maydhaya. Markaasoo waajibkaigaga dhacay. Marka labaad iyo saddexaad inaan maydho wejiga waa sunne. Waay, maxaa iigu xiga? Gacantaa midig baan, tan ma bilaabayo, tan midig baan bilaabaya, midigtana horraysiinaya. Halkan aan ku shubtay, dabeedna saasaan isku idhi. Gacantii waxaan maydhayaa min hunaa laga bilaabo, soo maaragtay? Suxulka xaggan cuduudda lama maydho, intaa maaragtay suxulka kala goyska ama jiqinjiqistaa laabata ilaa intaa, ilaa farta oo horeysa, soo ma aragta? Weliba dalkii waxa la yidhahdaa halkan oo kale iyo sidaasuu rasuulku gacanta ugu duugi jiray. Markaasi waa waajibkii, intii ka badanina waa sunnihii. Bidixdii baa ku xigto, intan in leeg baan maydhay. Maxaa iigu xiga? Madaxii biyo ayaan yar baan saa ugu shubay, biyo badan, labadii gacmood saasaan iska yidhi. Dabeedna maxaan sameeyey? Halkan aan ka bilaabay, waan waday, waan waday, waan waday, qadaadkaan geeyey, sooma? Haddana waan soo celiyey, halkan aan keenay. Weli qoyaan baa farahayga waa qoyihiin, soo maaha? Dhagahan geliyey, daloolka baleegada labada farood, daloolka labada farood, soo ma arkaysid? Suulkana dusha sare, daloolka waxaa la xagga hore inaad geliso farta oo sidii wax soo dhaqay oo kale. Dheguhu madaxay ka mid yihiin, marka biyo gaaraba ha u qaada. Maxaa ii hadhay? Madaxa markaasaa kugu filan, waa sunna haddii laga sii badiyo laba saddex. Maxaa ii hadhay? Dee adinkiina halkan soo saaraa bay noqonaysaa, ma soo saari karayo. Halkaa labada kuraamood ma taqaanaa? Canqow bay Soomaalidu tiraa, soo ma? Labada canqow ama labada kuraamood waa la maydhayaa iyaga. Markaa ka yaro sarree in yar, marka say u maydhmaan intaasubaa la maydhaa gomadda. Gomadda markaas maya, intaa labada kuraamood ubaad si fiican u maydhaysaa. Intaa markaad maydho, sidii faraha markii aad maydhaysa soo sidaa maad lahayn haadhade, faraha addimada saasaad u dhexgelgelinaysaa, dhexdoodaad maydhaysaa. Adinkaas sidaad u beershay midig ayaad bidixdiina kusoo noqonaysaa, si lamidaad. Adinka saddex goorsna waa la maydhi karaa sidii gacanta. Haddii markaa weysadii way kuu dhantay. Haddaba cilmiga kale u baahan tahay shuruudaha iyo wixii kale iyo arkaanteeda baro. Taas waa tusaalihii. Shuruud salaa casharatu buu 10 shardi baa lagu barayaa.
Alislaam, salaada baqood soo bartay, camal kasta islaamnimadu waa shardi, waa inaanu qofku gaal ahayn. Waxaa la rabaa, bal haddoo u fiirso, qofku markuu salaada tukanayo waa inuu islaam yahay. Markuu sakaynayo, markuu xajiyo, markuu samayso, islaam lagama rabo. Markuu weysaysanayo waa islaam, waa inuu islaam noqdo. Hadduu intuu weysadii isagoo oo markaa ku jira uu gaaloobo, weysadii wuu soo celinaya. Waa inuu islaam yahay, salaadiina kama ansaxayso. Islaamnimaa shardi ah. Miyay dhici karaysaa? Miyay dhici karaysaa qaar weysaysanayo, masaajidka soo gelayo, salaad tukanayo, diinta caayad arkaysa? War waa ku sidee? Waa xanaaqnimo ku leeyahy. Yaa oo markaad xanaaqdo naftu miyay kaa baxdaa? Ma dhimataa? May, ma dhinto. Dee hadda maxaad u caaysaa diinta Ilaahay? Ma waalataa? Ma iska bixisaa shaarkii surwaalka? Ma carartaa adu qaawan? May. De ma calaysada waad kibraysaa, Ilaahay diintiisa caay, waad gaaloobaysaa mar walba. Salaadiina ma jirto, weysadiina ma jirto. Waalcaqlu, horeynu caqliga usoo baranay, soo maaha? Waa inaanu waalayn. Watamyiisu, waa inuu wax kala sooco oo uu yahay qof wax kala saari karaa, ilmihii yaraa 7 jir iyo wax lamid a. Waniya, weysadu waa inay la socoto niyada bilowga ilaa aakhirka. Barna niyadu waa inaanay kaa fuqin. Sida maxay? Haddii imaka intaad weysaysato oo markaad gacantan marayso yaa sidi niyo iga dhig weysada, niyadda waxaad iska tidhi iga jooji, hawl iska soo qabso, hebel baalkaas sii socday ka yarada carar baa sii anigu waaba libdhe, iga dah, an weysadayda ii soo qaad. Weysada sawdigii ka baxay, weysada niyadeedii sawdigii ka baxay, soo bilow imaka farxalkii hadda soo bilow. Marka waa inay niyadii kula socoto. Wainqidaacu muujibin, muujibka ma taqaanaa? Waa wixii weysada weynjibinayey. Kaadidii baa ka socota, soo maha? Dee ha weysaysan intay kaadidu socoto. Waa laga yaabaa dhalinyarada dhulkan casrigaa markaa sii joogaa oo baalkii fadhigaa iska fadhiya, qasabadii halkan u shurantay, israda horta kaadidu iska sii socotee, iska sii farxado, wejigay meelaha ma sii maydh, ma dhici kartaa, soo ma? Dee horta muujibkan weysada waajibinaya waa sida kaadidii iyo wixii la midka ahaaye, ha joogsado, ha go'o, ee weysada ha bilaabin. Markuu kaa dhammaadaad iska nadiifiso, weysada bilow. Wastinjaa aw istijmaar waa isku shardi keliya. Istinjaagu waa jaridda wasakhdii la yska gooyo, la yska nadiifiyo oo biyo lagu nadiifiyo. Aw istijmaarun, ama layska jaro oo layska qallajiyo. Oo istijmaar macnaha waa jimaarka dhagxaanta waxa la yidhaahdo layskaga gooyo, dhagxaan layskaga biyo. Qablahu, intaanad weysaysantay, qablahu, qabla alwuduu, weysadii ka hor. Dhagax marka eg, horta biyuhu iyo dhagaxu istijada waa u siman yihiin, hamoodin inay isxoojinayaan. Sida biyo khaliya kuugu filan yihiin oo aad ugaga daharo qaadan karto wasakhdii kaa soo baxday, dhagax inaad isticmaashaana wuu kaaga filaanayaa. Biyo halkaa iska yaallaba haddaabaad iskaba dayso oo aad iskaga goyso dhagaxa, wuu kaaga filaanayaa. Laakiin maxaa shardi ah? Inuu saddex dhagax noqdo. Jiriftii iyo warqadii iyo waa la mid, saddex waa inay noqdaan, saddex waa inaan ka yaraan. Waxaa kaloo aan biyo aan laga maarmaynin haddii wasakhdii mee maxalkii intay ka gudubtay jidhka kala gaadhay, markaa biyaa laga maarmaan, biyo ayaa markaa laga maarmaan. Waayo, waduhuuriyatu maa'in, shardiga weysada waxaa ka mid ah biyahaad ku weysaysanaysaa inay daahir yihiin. Biyihii hadday nijaas yihiin waa kow, iyagii baa nijaasa, waxma daahirinayaan. Hadday magacii biyanimo ka baxeenna waxma daahirinayaan. Biyaynu haysanaa, soo maaha? Caanaynu ku baraxnay ama fiinto baynu ku darnay, maxaynu magacaynu bixinayna? Muxuu noqonayaa? Barax ama caana ama fiinto aynu odhanayna, soo maha? Kuwa waa sharaab baynu, biyo maaha, soo maaha? Sharaab iyo caaniyo laguma weysaysto. Iyagu maaha kuwa nijaasa, laakiin wixii magacii biyanimo way ka tageen. Taasina waa shardi.
Wa ibaaxatuhu bay culimmadu ku daraan. Culimmadu uma dhammo masaladan. Ibaaxa biyahaad ku weysaysanaysaa waa inaanay qasab iyo boob iyo dhac iyo tuugo toon ahayn. Waa inay biyo kasbigaaga iyo xalaashaada ama mid lagu siiyey ama mid looga raalli yahay dadku inay ku weysaystaan waa inuu noqdo. Oo waayahay, hadduu biyo booli ah ku weysaysto, weysadii maxay noqonaysaa? Culimada qaar waxay leeyihin weysadaasi ma jirto, laakiin daliil ma hayaan. Waxaa xoog badan culimada odhanaya dee biyahan uu dhacay dembi iyo dee waa xaaraan, maal bini aadano waa xaaraan oo dembi buu ku mudanayaa, laakiin weysadii way ku ansaxaysaa, weysadii way ku ansaxaysaa. Qowlkaas baa xoog badan. Shardigaa meeshaa laga saaraya marka. Wa isaalatu maa, shayna waa in la suuliyo, isagana meesha laga qaado, yamnacu, shayga oo mancinaya oo diidaya, wusuula almaa'i, biyuhu inay gaadhaan, ila albasharati, jidhkii inay gaadhaan biyuhu. Shayga ka hor joogsanaya meeshaa laga saaraya. Oo haddii meeshii dhoobo ama qoosh ama bahashan xamuuradee dumarku cidiyaha marsadaan, soo maad arag, ay meeshii ku dhegan tahay, dee biyuhu ka celinaysaa, soo maaha? Hadday ciddi yar ay ku dhegsan tahay, ma ansaxayso weysadii, waayo jidhkii baanay biyuhu gaadhin bartaa yar, deedna weysadii oo dhamiba ma ansaxayso. Wa dukhuulu waqtin baa shardi ah. Salaada waktigeedii inuu soo galay yaa shardigaa loo xidhay. Calaa man axad bay shardi looga dhigay xadauhu, weyse jabkiisu, daa'imun uu joogto yahay. Oo muxuu weysaysanayaa? Lifardihi, faradka waktigan taagan. Iminka cishaagiisa ma sugayno, eedaanka cishaaga noo bixi maayo, faradka imika taagan buu u weysaysanayaa. Masel daa'im alxadath waa kii gabadha ustaxaadada, macnaha dhabar furan baa ku dhaca dumarka, shaydaan baa ku dhufanaya nabar, deedna xidid baa go'aya, deedna gabadhii dhiiggii caadada mid aan ahayn ayaa ka soconaya oo joogtaa oo daahir laakiin ah, oo kii caadada isagu waa nijaas. Gabadhaasi weyse uma dhowrna. Waxaa kaloo la mid ah kaadi dareerka qofka hadduu qabo oo kaadidii bilaa kontarool noqoto, weyse ma u dhowrnaanaysee, salaada marka loo eedaamo waktigeedu soo galo uun ha weysaysto, mar walba ha weysaysto. Sida gabadhii markaa Faadima bintu Abi Xubaysh uu rasuulku ku uhi: "Tawada'i likulli salaat", salaad walba u weysaysto. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, gabadhani waxay leedahay dhabar furan oo dhiiggu ma kala joogsanayo, salaad walba u weysaysa," buui. Inay maydhataa waajibku maaha, ila dhiiggani waa daahir. Marka qofka ama neefta ama kaadida ama dhiigga uu ka socdo ee mar kaliba aanu kala joogsanaynin, salaad waliba markay timaado unbuu weysaysanaya isaga. Shardigaasaa isaga u dheer dadka kale caafimaad qaba, dadka kale ee caafimaad qaba. Shuruudda hadda su-aasha iska eega. Waxaana islaamnimadu koo weeye, garaad iyo caqligina waa labo, wax kala sooc wax kala soocaana waa saddex, niyadina waa afar. Wastisxaabu xukmihaa miyaan ka booday laftiga? Wastisxaabu xukmi af Soomaaliya baa ku sheegay, soo ma yahay? Wastisxaabu xukmihaa waa xukmu niya. Niyada xukunkeedii waa inuu la socdo weysaysiga, aanu marna ka faaruqayn. Oo siduu la soconayaa? Bian laa yanwiya, waa inaanu qofku marna niyoonin, qadcahaa, weysadii inuu kala jaro. Hadduu is idhahdo weysada ka rawaxo mar kale weysayso, way kala goday already, wuu soo bilaabaya. Xataa tatima dahaaratu, jeeray dahaaradiisi dhammaystiranto. Niyadu waa in la socoto. Markuu dahaaradii dhammaystiro bes, niyadii iska tagtay markaa, ila dahaaradii waa dhammaystirantay. Kaasi waa kii misaad, waa kii shanaad, soo maha? Wainqidaacu muujib, wixii waajibiyey kaadidii wixii la mid waa inay ka go'aan qofku intaanu weysada bilaabin. Kaana shan ka dhig. Wastinjaaun, biyo lagu istinjoodo, aw istijmaarun, ama la iskaga engejiyo dhagax, qablahu, weysaysiga ka hor. Labadaasina waa isku shardiye, lix soo maaha markaa? Waduhuuriyatu maa, biyahaaguna inay daahir yihiin, toddoba soo maaha? Wa ibaaxatuhu, shardigaa waxaynu daliil xoogan ma haysto, waa inay biyuhu mubaax yihiin oo aanay biyo xaaraan ahayn. Sagaal soo maaha mise waa sideed?
Sideed weeye. Wa isaalatu maa, shayna waa in la suuliyo, yamnacu, hor joogsanaya, wusuula almaa'i, biyo inay gaadhaan, ila albashara. Basharadu waa jidhka bini aadanka. Bashara waxaa loogu bixiya dhagor male, bulbul male, waa uu xiiran yahi. Jidhka waa inay biyuhu gaadhaan, wixii ka celinaya waa in laga fujiyo. Iska sabiro, sibidh iyo rinji iyo qoosh iyo waxbaa kugu dhegdhegan baa laga yaabaa, soo ma? Ha degdegina, salaada iska sugo, iska fufuji, waxaan iska gooyo, iska jar. Haddii kale waxay kaa celinaysaa weysadii, biyo inay gaadhaan jidhka, weysadiina ma ansaxayso markaa, salaadiina markaa ma ansaxayso. Sagaal dade, soo ma? Wa dukhuulu waqtin, inuu waqtigu u soo galo, calaa man axadkii xadasuhu, isaga weyse jabkiisa daa'iman uu joogto yahay, lifardihi buu weysaysanaya. Kii 10aad ma yahay? 10-kaa waa inaad korka ka tirisood, maskaxda ku qabato, ku digridood, ku celceliso, insha Allah. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.